Ahlan wasahlan, soo dhawaada asxaabta igu xiran channelka iga socotaana waa Sacdiyo Cooking Beauty. Soo dhawaada asxaabteyda qaaliga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan haysanaa nadaafad yar iyo casho yaroo fudud. Soo dhawaada, cunto yaraan karsaneynaa, gurigan waa iska nadiifineynaa. Maanta gurigaa rafacanaynaa, kuraasta hoosteeda iyo adduunka dhanaa wasaqda laga soo jafaa. Kaalay ila shaqeeya, howsha ila qabtaa. Soo dhawaada. Marka waxaan idin dhihi lahay aada iyo aada idin soo dhaweynayaa. Haddana kuraasta hoosteeda, gadaal dirishada hoosteeda ilaa miiska hoostiisa, dhammaan waxaasoo dhan waa lasoo jiidaan ku dhaha, waa laga shaqeynaa. Wasaqdii aan ku dhahay hoos oo dhanay ka buuxsantay. Haddana waxaan soo qaatay makiinada korontadoo dhulka lagu xaaqo. Dhulkaan xaaqaneynaa. Markii soo dhawaada meesha dhinacaas gadaal oo dirishada hoosteeda, kuraasta hoostooda aa la xaaqayaa. Markii kuraasta waa lasoo jijiiday. Marka dhinacaas dhanaa laga shaqeynaa. Waxaan ku dhahay iisoo dhawaada asxaabteeda qaaligo igu xiran, aad iyo aad idiin soo dhaweynaa. Channelka hadaa ka heshaan subscribe-ka ii saara, like-tana waa dhiirigelin, share, comment xaggeena waa wax walbo. Markii iisoo dhawaada, nala shaqeeya. Saa u joogaba isbuucii hal maraa meeshaas lasoo jiijiidaa. Waxaan ku dhaha kuraasta hoosteeda wuxuu wasaq ku jiro dhan aan kasoo bixinayaa. Haddana kursiga weyn waa celiyey, dhinaca soka haddana xaaqaa. Marka dhinacaas haddana u jeesanaynaa, kuraasta haddana gadaal loo celinayaa. Maasha Allah, maanta shaqadeena waa kaasa aan ku dhahay. Maanta fadhiga laga shaqeynaa, fadhiga. Marka waxaa waaye waa la kala rafaaca aan ku dhahay. Haddana dhinaca meesha dhinaca dhanka oo cuntada usoo jeestay. Hadda dhanka ah xaaqaa waa meesha la fariisto, intan waa meesha oo cuntada markii la cunaayo, kuraasta iyo miiska. Asina markiisaa laga shaqeynaa aan ku dhahay, waa la rafacaa. Fadhi ma yaal, fadhi ma jiro, waa la shaqeysanaa. Soo shaqeysta adinkana, caajiska iska qaada, shaqeysta, shaqeysta. Wahey. Haddana miiska hoostiisaa la xaaqaa. Dhinacaas oo dhan oo gadaala wasaqda laga soo bixinaa aan ku dhahay. Miiskaan tirtireynaa aan ku dhahay, dhulkaa la xaaqaa aan ku dhahay, loo fadhinaa aan ku dhahay. Kuraasta meesha la xaaqaba kursigiisa waa lagu celinaa haddana. Waxaan waa kaasaan ku dhahay, maasha Allah, waa soo nadiifiyey, dhaac waa soo kala tuuray aan ku dhahay. Haddana jikadaan galaynaa, ukun yariisaan kasoo tuuranaynaa. Kaasna waa jab basal oo soo dheerdheer usoo jarjaray. Taawadana saliid yariisaan kusoo shubtay, ma ka badana saliidda. Kaasna waa basbaas, maasha Allah. Hal xabo tamaad oon soo jarjaray iyadana dheerdheer, maasha Allah. Jabkeena basasha, hal xabo tamaata, jab basbaas, intaas isku soo tartarsana maanta. Marka waxaan jeclaa lahay, kana waa laba xabo ukun ah, labadaas xabo ukunta iyo quraacdeena lahaasa isku tartarsaneynaa. Jab basal, maasha Allah. Iisoo dhawaada, aada iyo aada idiin soo dhaweynaa asxaabteeda qaaliga.
Ka heshaana waa kaasaa. Marka waxaa idin dhihi lahaa ayaa laydin weynin, nala socda. Waxaan soo dhigo maalintan ha idin wacnaato, nolosha ha idin wacnaato, saa jeceshiin Allah idin yeelo, annagana saa jecelna Allah noo yeelo oo jannadu weyn tahay. Nin walba soo jecelyaha Allah u yeelo, dembigeenana Allah cafiyo, qaatumadana Allah noo toosiyo, inta haysata Allah siiyo, inta haysanina Allah u siyaadiyo. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, maanta waa ka saaxahaan ku dhahay laba xabo ukun, jab basal, hal xabo oo yaanyo, jab basbaas ah. Maasha Allah, dabka waa u gaabi ilaa hoos iyo kor ay iska soo gaduudato, iska soo raacdo, khatar kusoo baxdo. Marka saasoo kusoo wadeynaa asxaabteyda qaaligaan jecelahay. Waxaan idin dhihi lahaa maalin walba iyo wax cusub nala socda, gambaleelkana furta, saa waxaan soo dhigo qallayg idinkugu soo dhaco ama calaaduul oo idinkugu soo dhaco. Kaasna waa filfil. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.